Kulanti habboon saaxiibadayna daawadow meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a milatariga Kenya oo ku hoobtay qarax lagula eegtay soodinta ay la wadaagaan Soomaaliya iyo ciidamada Kenya oo kaga jawaabay weerarkaasi duqeymo ay ku qaadeen shacabka xoolodhaqatada. Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo weerar afka ku qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca, sheegayna inay isku mid yihiin iyaga iyo ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul uga hadlay arday lagu xirxiray magaalada Hargeysa iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ee u jawaabay. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kulan degdega la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM xilli ay sii kordhayso xiisada maamulkiisa kala dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca. Iyo afhayeenkii gobolka Gedo oo iscasilay kuna eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu gobolkaasi hoosgeeyey maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa kasoo gaaray milatariga waddanka Kenya qarax lala eegtay kulanyo ay la socdeen ciidamadoodu oo marayay soodinta ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Miino la geliyey wadada ayaa la kacday kolonyadani ay la socdeen ciidanka dowladda Kenya oo marayay deegaano dhaca soodinta labada wadan, halkaasi oo ay ku dhinteen lix askari oo ka mid a militariga dalka Kenya, halka tira intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qaraxa ay la eegteen kolonyadani ka tirsan ciidanka dowladda Kenya oo iskaga gooshayay deegaanadani dhaca xadka dheer ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo khasaaraha u geystay ciidamada waddankaasi. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxaasi ay jidka u geliyeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidanka militariga dowladda Kenya, islamarkaana ay ku dileen qaar badan oo ka mid ah askarta Kenyaanka. Al-Shabaab waxay sheegeen inay qaraxaasi ku dileen ugu yaraan 8 askari oo Kenyaan ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro gaaraysa ilaa 20 ka mid a ciidanka dowladda Kenya. Qaraxani waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Kayunga ee gobolka Laamu iyo Sanguur, sida lagu shaaciyey warka ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya kuna aadan qaraxaasi khasaaraha dhaliyey ee lala beegsaday ciidamadooda. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in dhawaqa iyo muuqaalka qaraxa laga arkay deegaano ka fogfog goobta uu ka dhacay, kaasi uu saameyntiisa si weyn loo dareemay. Ciidamada dowladda Kenya oo u muuqday kuwa ka jawaab celinaya weerarkaasi qaraxa ah ee lala beegsaday ayaana duqeymo ka fuliyey deegaano usoo dhaadhacsan dhinaca xuduudda ee gudaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay toogasho u geysteen dad shacaba oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhacdadani waxay ka dhacday deegaanka Raas Gambooni, waxaana dadka ay waxyeeladu soo gaartay ay ahaayeen kuwa xoolo dhaqato ah oo aan waxba galabsan. Toogashada ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Carab Qoriyow oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo rayida. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay laayeen xoolo fara badan oo gaaraya ku dhowaada 50 neef oo lo-ah oo ay lahaayeen dadka deegaanka, maadaama Kenyaanku ay soo qaadeen weerar aan loo kala ab yeelin, kaasi oo u muuqday jawaab celinta qaraxii lala beegsaday.
Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa waxa keenay ciidamada Kenya ay dhibaatada intaasi la eg gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale haatan cabsi ka muujinaya inay sii wadaan ciidamada Kenya dhibaatada ay ka wadaan halkaasi, maadaama maamulka Jubbaland uusan dhag jalaq u siinaynin. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka dowladda kaasi uu ku aadan dhibaatada ay halkaasi ka wadaan ciidanka dowladda Kenya, iyagoo weerarada ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah ugu aargudaya shacabka xoolodhaqatada ah. Ciidamada Kenya ayaa marar badan lagu eedeeyay inay dhibaatooyin iyo tacadiyo ka dhana rayidka ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Hase yeeshee, dhibaataynta milatariga Kenya ee haatan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisad kale ay ka dhex jirto labada wadan, islamarkaana Kenya ay si weyn uga soo horjeesatay go-aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda garsoorka ee Qaramada Midoobay ICJ, kaasi oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay leedahay qayb ka mida badweynta Hindiya oo muddo dheer ay ka daba lulatay Kenya. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa dhaliilo xoogan u jeedisay ururka Ahlusunna Waljameeca ee imika qasaya maamulka Galmudug, kuwaasi oo ay tilmaameen inaanay waxba uga duwanayn ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday ururka Ahlusunna Waljamaaca ee haatan dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana kasoo horjeeda maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Bashiir oo ka mid a jamaacada Al Ictisaam ayaa shaaciyey in hogaanka Ahlusunna ay fikir ahaan la mid yihiin Al-Shabaab, ayna iskaga mid yihiin in xukunka lagu raadiyo awood iyo dagaal, sida uu hadalka u dhigay. Ururka Al-Shabaab iyo nidaamka la baxay Ahlusunna Waljamaaca waxay ka midaysan yihiin fikir siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo iyo awood dagaal loo isticmaalayo, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligii hubka la qaadanayay ay ahayd markii uu dalku dowlad la-aanta ahaa, islamarkaana laga soo gudbay xilligaasi uu imika hadal wax lagu doono. Sheekh Bashiir oo hadalkiisaasi wata ayaa xusay in culimada kaliya looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan wacyigelinta guud ee bulshada iyo inay faafiyaan diinta Islaamka, hase yeeshee aanu mabda-oodu noqon inay qoriga qaataan siyaasadda ku doonaan. Sheekh Bashiir ayaa si dadban u sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay ku cayaarayaan magaca culimada, islamarkaana ay u dagaalamayaan sida ururada xagjirka ah ee waxdumiya. Sheekh Bashiir ayaa sheegay in qofka sheeqa shaqada ugu fiican ee uu qaban karo ay tahay dacwo iyo inuu dadka wax u sheego, laakiinse dadka maanta hubka wata islamarkaana doonaya in ay diinta ugu adeegaan, waxa uu sheegay in laga soo gudbay wakhtigaasi, faa'iidadna uusan lahayn, Ilaahayna xarimay in la daadiyo dhiigga muslimiinta, isagoo sheegay in kuwaasi ay la mid yihiin sida ururada xag jirka ah ee markaasi caadaystay daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir ayaa ugu baaqay in wadaadadu ay joojiyaan ku-xadgudubka bulshada iyo inay daadiyaan dhiigga dadka muslimiinta ah, islamarkaana aanay ka been sheegin diinta Islaamka oo aan looga baran in qori caaradii siyaasad lagu doono. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn u kala qaybin kara culimada Soomaaliyeed oo qaarkood ay isku caqiida yihiin ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ka dhisan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay hogaamiyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, waxaana culimo kale oo kuwaasi ku caqiida ahi ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed. Hadalkan ayaana ku soo-aadaya iyadoo haatan Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado magaalada Guraceel.
oo ay dhowaan dib uga qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug. Si kastaba, dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji kale u yeeshay xaaladda guud ee maamulka Galmudug oo markii hore dagaal culus kula jiray kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ka mid a koonfurta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana iminkaa sii badanaya dadka kasoo horjeeda nidaamka ay wax u wado Ahlusunna Waljamaaca iyo qaabka ay doonayso inay u burburiso maamulka Galmudug ee muddada dheer lagu tacbayay, islamarkaana ugu dambayntii lagu guulaystay in isagoo midaysan dhidibadiisa laga taago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Inta badan siyaasiyiinta ka hadlay qadiyadda imika taaganna waxay ku baaqeen in ururka dagaal lagu soo afjaro, islamarkaana lasoo qabqabto hogaamiyaashiisa wax ka soo hurinaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Haatanna aynu u weecanno Somaliland. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isweydaarsaday hadallo kulul ka gadaal markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu xirxiray arday dibadbax dhigaysay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa ku sifeeyey mudaharaadkii ka dhacay dugsiga Faarax Oomaar mid muujinaya siyaasad xumada lagu hagayo waxbarashada Somaliland. Gudoomiye Ciro waxa uu sidani ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka baraha bulshada ee Facebooka: dhacdadii ka dhacday dugsiga sare ee Faarax Oomaar maalinnimadii Sabtiga ee 16-kii bishani Oktoobar 2021-da oo xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyada u jirta wax ka yeera 1000 tallaabo waxay muujinaysaa siyaasad xumada lagu hagayo waxbarashada dalka, ayuu sheegay Ciro. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa hadalkiisa ku yidhi: waa tusaale cad oo horyaala bulshada oo dhadhaminaya karti darada iyo maarayn xumada falcelimaha ka yimaada go'aan cabasho ka timid arday oo ku sinaa maamul dugsi oo la bedelay, xalka qura ee lagu furdaamiyena uu ahaa xarig iyo xabad, jujuub iyo adeeg ciidan, taasi uu ku tilmaamay wax laga xumaado. Guddoomiyuhu waxa uu si adag u dhaliilay in ardayda dibadbaxa ka dhigaysay iskuulkaasi askartu markii ay u yimaadeen ay ula dhaqmeen sida dad soo duulay oo kale, islamarkaana qaarkood ay jirdileen halka kuwo kalena ay xabsiyada ku ururiyeen. Waxaana tallaabadaasi uu ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani mid ka fog dowladnimada. In arday ka badan 100 la xidho waa ayaan darro weyn oo muujinaysa lexejeclo la-aanta jiilasha mustaqbalka. Waxaan leenahay inta xiran xorriyadooda dhaqsoha loogu celiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani. Durbadiibaa hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani waxaa ka jawaabay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo ku tilmaamay hadalka guddoomiye Ciro mid aan salya raad lahayn, islamarkaana bulshada uun lagu dhaqaajinayo. Buuni waxa uu tilmaamay inaysan jirin arday la waxyeeleeyey, islamarkaana ciidamada ammaanku ay ilaalinayeen oo kaliya sarreynta sharciga. Waxaana uu sheegay in hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ahaa mid aan ka fiirsi lahayn. Isagoo hadlayay Buuni, afhayeenka xisbiga uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye, ayuu sheegay in xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisuba ay hurdaan, waxaana ugu baaqay in ay dib u soo toosaan. Hagaag, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad naga dheehanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay taliyaha ciidanka AMISOM Sensor iyo afar saraakiil oo hogaaminayay, kuwaasi oo ka socday ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha nabad ilaalinta u jooga dalka ee AMISOM ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sugidda amniga maamulka Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug ayaa soo gabangabeeyey kulamo amni oo maalmahani uu la lahaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwa uu kala hadlayay sidii Galmudug gacan ay uga siin lahaayeen sugidda amniga, maadaama qulqulatooyin kala duwan oo haatan wajahayo maamulku. Wararka qaar laga soo xigtay madaxtooyada Galmudug ayaana sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu kala hadlay madaxa guud ee AMISOM duulaanka uu maamulkiisu doonaya inuu ku qabsado magaalada Guraceel, halkaasi oo dhowr toddobaad ka hor ururka Ahlusunna Waljamaaca ay kala wareegeen maamulkiisa. Ciidamada AMISOM ayuu kulamo isdabajooga la yeeshay madaxweynaha Galmudug, waxaana uu qorsheynayaa in uu gacan milatari uga qabsado Ahlu Sunna magaalada Guraceel, halkaasi oo iyaguna ay difaaciya ka samaysteen. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa la tilmaamay inay isku afgarteen madaxweyne Qoorqoor inay qeyb ka noqdaan duulaan ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo lagula wareegayo magaalada Guraceel. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Guraceel ay ka jirto xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada Galmudug oo taageero ka helaya kuwa xoogga dalka iyo kooxaha hubaysan ee taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay ee Gurceel haddii aynu eegno, waxaa degan xaalada magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud marka loo fiiriyo sidii ay ahayd maalin ka hor ilaa xalay oo ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan. Dadka ku nool badi degmada Gurceel ayaa ka barakacay iyaga oo aaday deegaano kale oo ku dhow Gurceel si ay uga badbaadaan haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya maamulka Galmudug oo kaashanaya xoogga dalka iyo ciidamada Ahlu Sunna. Wararka laga helayo degmada Gurceel ayaa waxay sheegayaan in goobo tiro yar oo ganacsi iyo waxbarashadu qaarkeed ay furan yihiin, hase yeeshee inta badan ay xiran yihiin magaalada oo dadkii ay iskaga guureen. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka Gurceel, halka ciidamada Ahlu Sunnana ay ku dhex gaardinayaan magaaladu ay diideen inay bannaanka uga baxaan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo dadka deegaanka ayaa ku wargeliyey Ahlu Sunna in magaalada dhexdeeda aysan ku dagaalamin, islamarkaana ay bannaanka ugu baxaan ciidanka dowladda iyo kuwa xoogga dalka. Hase yeeshee waxay ku dabagambanayaan xogaga Ahlu Sunna weli dadka shacabka ah. Hagaag een afhayeenkii ee maamulka gobolka Gedo ayaa iscasilay, waxaana uu dhaliilo xoogan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey inuu gobolkaasi hoos dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Sida uu sheegay afhayeenkii gobolka Gedo Cali Yuusuf Cabdulaahi Cali Jubba ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay halkaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee xiriirka baraha bulshada ayaa Cali Jubba ku sheegay inuu iscasilay, islamarkaana waxa uu eedayn u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: ku socota gudoomiyaha gobolka Gedo, laamaha amniga ee gobolka Gedo, waxaan iska casilay maanta laga bilaabo xilkii afhayeen ee aan u hayay maamulka gobolka Gedo, kadib markii aan arkay in Gado madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey Koonfur Galbeed. Aniga waxaan u aqoonsanahay gobolka Gedo mid ka tirsan maamulka Jubbaland, walow siyaasad ahaan Jubbaland ay kala qaybsan tahay, haddana waxaa ii cuntami waayey inaan daawado ka noqdo Gado oo laga maamulayo Baydhabo oo Lafta Gareen dana siyaasadeed laga leeyahay awgood la yidhi masiirka Gado maamul ka noqo. Waxay maraysaa inuu guddoomiyaal degmo oo isaga afaartiisa ku shaqeeya uu geysto gobolka Gedo. Waa masiirkii Gado oo lagu badashay xildhibaano cod uu ka rabo madaxweyne Farmaajo oo ku jira gacanta Lafta Gareen. Sidaa darteed waxaan halkan mar labaad ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan ka hayay maamulka gobolka Gedo, ayuu sheegay mas-uulkaasi. Dhaliilaha uu ujeediyey madaxweyne Farmaajo ayuu ku sheegay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed uga badashay masiirka gobolkaasi xildhibaanada ka imaanaya maamulkaasi si uu codkooda u helo. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waanaga intaasi, nabadgelyo.